Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo gurmadka iyo qayladhaanta iyo la kala tegiyey iyo Geeska Afrika isha sida weyn ugu hayo ee ka soconaya dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga iyo sida gobolka Tigray ka soconaya, iyo dagaalka ee maaragtay dee lagu madhay ee halkaasi ka dhacaya ayaan rabaa barnaamijkeena inaan ku faaqidno. Xogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya gacmaha ayay isula tageen. Dagaalkii abid ugu cusla ayaa ka soconaya galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, bariga Tigray, meel walba, gudaha Tigray, bartamaha Tigray, Central, dhammaan dagaalku waa uu ka soconaya. Dowladda Etoobiya waxay daabushay milatarigii ugu cuslaa ee dabaabaadka wata, gaadiidka gaashaaman wata ayaa gudaha Tigray lagu guray. Qayladhaan baa hawada isqabsatay, qayladhaan ayaa hawada isqabsatay. Tigray laba waraaqood ayay soo saareen. Mid waa midda ay leeyihiin walaalahana Midowga Afrika baaqa ay soo saareen ah in maaragtaayay nabad lagu dhammeeyo, dhankanaga waa naga diyaar haddii dowladda laga helo, haddii dowladda laga helo dhankanaga waa diyaar bay dheheen Tigraygu. Laakiin xabaddu way dhacaysaa oo Tigraygu waxay ku dhawaaqeen inuu ayagiyo dowladda heshiiska intuu burburay uu dagaal bilowday, laakiin haddii xal kale la raadinayo inay diyaar u yihiin, xabadduna ay sii soconayso, la wada hadli karo. Kow, Abiy Axmed si deg degu baarlamaanka u hortegayaa. Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqi in dalkuu dagaal galay, xoogaga Tigraygana lasoo qaqabanayo. Waa suu Abiy ku dhawaaqayo. Laakiin TPLF qorshaheedu muxuu yahay? Abiy hadduu ku dhawaaqo in Maqala la gelayo, ayaguna Addis Ababay gelayaan. Sidoo kale markii laga yimaado dagaalka afantariga ee u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda, khasaaraha ka dhasha iyadu waa dee tira male, xisaab male. Ambalaastii soo daabushay meydadkii iyo dhaawacyadii ciidanka Tigray ayay ku dhacday dhac dhac, bahal daroonaysa dhex booday. Laba ambalaas ayaa dhulka lala simay iyo wixii saaraaba. Kow, Tigray waxay sheegeen in ay maaragtaayay ay laba diyaaradood dronisa ay dhulka soo dhigeen. Yaa ku dhawaaqay? TPLF baa ku dhawaaqday inay laba diyaaradood oo dronisa ay dhulka soo dhigeen. Hawshu cirkaasay sii gaadhay. Dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub waxay leeyihin xaaladda ha la xakameeyo, meydadkiiyo dhaawacyadana way daadsan yihin. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka ka soconaya galbeedka Tigray ee u dhexeeya militariga iyo ciidamada xaqudirirka ee Tigrayga. Sababtooy tahay Tigraygu markaan xaqudirir leehay, Tigray inay wanaagsaneen waan ogahay. Tigray inay waxa aan ku jira maanta iyo waxa aan ku noolnahay nimankiina baday inay yihiin waan ognahay. Laakiin markii dhul lagaa haysto ee dad iyo dhul kaa maqan yihiin, eed rabto dhulkaaga inaad xoraysato, dee markaad waddankaaga u dagaalamayso ciddaad doonto ahaw, dee dhulkaaga xaqdir baa u tahay iyo dadkaaga xaqdir baa u tahay. Ayagu Tigraygu dadkooda xaqudir u yihiin, annaga nooma ah. Tigrayga iyo dowladdu waxay ku dagaalamayaan dhulkan saddex xagloodka waa Etoobiya, Suudaan iyo Eritrea, dhulka udhexeeya saddexda xuduudood ah ee gobolka Wolqeetar la dhaho ee qoomiyadda Axmaaradu ay u hayb sheegato, laakiin Tigraygu ay xoog ku qaateen 1991-dii. Kadibna dagaalkii 2000 qarxay, intay Eritrea xan ka soo gashay oo Etoobiya ay dhanka Suudaan ka soo gashay oo dhinacna Axmaara ka gashay, Tigraygii laga faramaroojiyey maadaama shacabka meesha degan ay ahaayeen qoomiyad Amxaara ah. Ciidanka Tigrayga markii waa laga awood batay. Ilaa al'aanka, ilaa waktigii waxaa gacanta ku hayay militariga Etoobiya iyo ciidamada maaragtayay Amxaarada ayaa gacanta ku hayay. Hadda ayaa faraha laysula tegay. Dagaalkii horta wuxuu yahay waa mid aada u kharaar. Haddayna Tigraygu dhinacaasi ka helin gargaar Eritrea ah, Waxaa la leeyahay hawshu way adagta, sababtoo ta Abiy Axmed wuxuu ku faanayey ayaa qaybo ka mid a rumoobay. Wuxuu yidhi diyaarado waxaan helay kumanaan ciidana ka tayo badan, diyaarad Bayraktar la dhaho, diyaarado dronisa oo kuwa dagaalamo leh, kuwa isqarxiyo leh, kuwa sawiro iyo keena meelaha hub ku yaallo, gaadiidka dagaalka qaybaha safka hore, nooca dukumentiga caddaymaha keenaya ayaa meesha yay keenayaan. Markay baasha soo bilaabato way ku dul mariba, bababababababo, waxay daadinaysaa waxaad roob moodayso shabaqa waxay daadin dee sida roob adoo kugu sida maaragtay inay korkaaga biyo lagu shubayo dhimbila ay daadin rasaas ayay saa u daadinaysaa. Tigraygu dhowr iyo toban kun oo ciidan ay meeshaa geliyeen, welina xaalku fari kama qodno. Tigrayna weli mayna ku dhawaaqeen gobolka inay gacanta ku wada dhigeen, inkastoo gobolka Raaya dee ciidanka dowladdu ayna ka dagaalamin. Laba gobol baa meesha, gobolka Raaya oo beesha Getachew Reda ay degto oo maleeshiyadii Getachew taageersanaa iyo militariga Etoobiya ay ku sugnaayeen, laakiin kuwaasi aabo kabta haga goyn bay dheheen. Duulaankii horeba cagtaa la mariyay, ayago way ka yaaceen gobolkaasi, si guud Tigray baa ula wareegay. Laakiin gobolkii Axmaaradu ay degaysaa Wolqetar ee xuduudka saddex geesoodka xagloodka ah waa meesha hadda laysku faramadhay ee maaragtaye la kala guranayo meydadka. Abiina meeshaa waa ku dagaalamay, been alacaaye way ku dagaalameen. Hadda dowladdu waxay daabushay ciidankii abid ugu tirada badnaa bay daabushay. Waxaa la arkayey taangiyada, kaarayaasha, wax aan la garanaynin de oo wada dhuumuhu intaa wada leeyihiin oo gaadiid waaweyn lagu qaadayo. Gaadiidka waaweyn xamuulka ayaa la saarayay. Gaadiidka waaweyn waxaan ka wadaa baabuurta qaada ayaa la saaray, iyagoo qoryahooda wada saaran yihiin, furintay geenayaan. Basas baa lagu daabulay ciidamo kamaandooso, ciidanka basaska waaweynaas yaa lagu daabulayaa si ay furinta u tagaan u dagaalamaan ciidamadaas. Hawshu way sii cuslaatay, hawshu way sii cuslaatay. Sidoo kale nimankii Tigrayga ahaa TPLF laba waraaqood ay soo saareen. Mid waa mid uu ku saxiixan yahay madaxweynaha kumeel gaadhka oo aad iyo aad ay murugo uga muuqato, oo madaxweynuhu uu leeyahay dagaal laga fiirsan karay ayaa qarxay. Waxaad moodaa Jenaraal Tadhasa Waradhe xaydha jecli, maxay ahayd xaydha jecli kana mamaysaas hayd ee beerka xaydha jecli beerka jecli lahayd inay ahayd. Intuuna dagaalku qarxin ka hor, horta asagu Getachew Reda ayuu xidhiidh la lahaa iyo Abiy Axmed. Nimankan TPLF-na waxaa hogaamiyey ninka ay ruuxiga u yaqaanaan Debretsion Gebremichael la dhaho. Wuu u kala dabqaadi jiray Addis Ababa intuu tago oo Abiy la soo kulmay, dhihi jiray Tigray waxaas ku qancaynay bay dhahayaan ay leeyihiin, laakiin dabka u go'ay. Odaygii isagoo maqala jooga ayaa xabaddu qaraxday. Dowladda Etoobiya waxay joojisay diyaaradihii. Waa kii diyaaradihii dee duulimaadkii gobolka Tigray waa kii laga mamnuucay. Odayga dagaalka halka ku qabsaday, qaylo afka furta, wuxuu leeyahay dagaal laga fiirsan karay, xabad baa nagu socota, diyaar gaadiidkii shacabka ayaan bixi karin, shacabka basaska hadday raacaan waa la duqeynayaa, wax dhaqaaqi kara male, dhaqaaqi kara male. Oday waxaan u malayn markaasuu Addisaba kasoo laabtay intaan diyaaradaha, laakiin ka hor ay Tigrayguna ay weerarka qaadeen. Horta odaygu qorshihiisu wuxuu ahaa inuu Abiy iyo Tigray u kala dabqaado oo asagu maadaama kumeelgaadhi Abiy soo magacaabay, kadibna hadday xaaladdu xumaato isagu cararo oo Addisaba iska dhiibo, uu dhawa nimanka haddaad iska celinaysaan Abiy iska celi, anu tiimka Getachew Radio ee ku taageersan baan qayb kahay. Laakiin halkiiba dabka oo u gacay. Wuxuu ku qasban yahay inuu Gabrasiyoon ku agdhinto oo godkoodiisa galo oo la gurguurto, war daroonsi xaggan ka socota, war car dhulka la isla yaaco. Tigray sidoo kale waxay dhaheen horta dagaal ugu socdaayo, dee dagaalka waxay dhaheen dagaalku u qarxay, laakiin sidii dowlad kale ay u hadleen. Annaga waxay dhaheen baaq kasta oo adduunka ka yimaada oo nabad lagaga sheekeynayo diyaar baanuna, wada hadal diyaar baanuna, haddii dhanka dowladda laga helo. Dowladduna hadday dhahdo diyaar baan unahay, dagaalku wuu socon, laakiin waa la wada hadli. Ilaan xabad joojintu waxay dhacdaa markii la heshiiye laga wada hadlo wax lasku hayo. Dagaalku muxuu bilowday? Waxbaa lasku hayay, wixii ma laga heshiiyey? Maya. Tigray waxay u malaynayeen dagaalku markuu qarxo inuu Abi wixii uu diidanaa uu ka tanaasuli doono, laakiin waa u aamusay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu saacado kadib wuxuu hortegi doonaa baarlamaanka dalka, sida lagu shaaciyey xisbiga meelisa ay wax ku qoraan oo lagu ra-isul wasaaraha oo baarlamaanka si degdega u hortegi doona. Ra-isul wasaaruhu xaaladda dalka ayuu ka hadli doonaa, wuuna ku dhawaaqi doonaa sida ay dowladda wax la quman. Inkastoo dee dagaalku uu bilowday oo 7 gaari ka badan oo Tigray la gubay, Oo kolonyo Tigray ee military ah la duqeeyey, oo gaadiid dadweyne la duqeeyey, oo kuwa raashin iyo basal iyo yaanyo iyo balaayo wada ee wada afkaadhay iyo moos waday la duqeeyey, laba ambalaas la burburiyey, kuwa qarsoodi ay jiraan. Aljaziira waxay baahisay dhaawacyo la dhaawac tiray. Yaa dhaawac tiray? Gaadiidkii dhaawaca wada yaa lasii dhaawac tiray. Hawshu cirkaasay sii gashay. Khiyaar gebaha barnaamijka intaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.